Labadii sano ee lasoo dhaafay magaciisu waxa uu ahaa mid gees ilaa gees ku faafay warbaahinta xogaha tabise ee caalamka. Waxa uu noqday mid ka mid a dadka ugu caansan qaaradda Afrika waqti xaadirkan. Waa si weyn loo bartay markii la riday xukunkii muddada dheer uu hayay Cumar Xasan al Bashiir. Xilligaas wuxuu noqday hogaamiye ku-xigeenkii militarigii la wareegay talada Suudaan kadib kacdoonkii dadweyne ee dalkaasi ka dhacay 2019-kii. Waa nin mar walba ku labisan tuutaha iyo dareeska ciidanka, gaar ahaanna ay caan ku tahay kooxda RSF, balse maaha shakhsi leh aqoon ciidan ama soo maray jaranjarada ciidannimo ee lagu gaaro heerka uu maanta taagan yahay. Ninka aynu ka hadlaynaa waa Maxamed Xamdaan Dagalo Xameyti, waa hogaamiyaha kooxda RSF ee dagaalka ka wada Suudaan. Waa aynu eegi doonaa dhammaan xogaha shakhsiyadda Xamdaan Dagalo, taariikhdiisa, waxa uu ahaa RSF ka hor, halka ay iskala soo jaanqaadeen isaga iyo Cumar Xasan al Bashiir, xasuuqii ka dhacay Daafoor, sida uu ku noqday hogaamiyaha kooxda, dagaalkii dhex maray isaga iyo qabaa'ilada galbeedka Suudaan, sida ay isku barteen dalka haatan taageerada weyn siiye ee Imaaraadka Carabta, iyo sida uu noqday ninka ganacsada dahabka dhiigga loo daadinayo ee ku jira dalka Suudaan.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Waa kuwa Maxamed Xamdaan Dagalo. Maxamed Xamdaan Muuse Dagalo waxa uu dhashay sanadkii 1975-tii, oo ahaa sanad uun markii la asaasay ururkii Jaamacadda Carabta ee Suudaan xubinta ka tahay. Waxa uu ku dhashay gobolka Daafuur oo halka ay qabaal ahaan ka soo jeedaan qabaa'ilkiisu. Waa reer guraa Caraba, waxayna isaga kala gooshaan galbeedka Suudaan, saxaraha Liibiya ilaa dalka Jaata. Yaraantiisii waxa uu nasiib u helay in la geeyo goob waxbarasho, balse ma uusan dhammaysan hannaanka waxbarasho ee laga doonayay. Wuxuu ka doortay inuu noqdo dilaal ama nin xoolaha ka ganacsada oo hadba geela iyo ariga geeya sayladaha gobolka Daafuura. Horraantii sagaashamaadkii Xameyti waxa uu caan ku noqday iibka geela. Wuxuu kala gudbin jiray Suudaan, Liibiya iyo Jaad. Waxaa ka soo galay dhaqaale aad u badan iyo weliba lacag uu ka sameeyey saamayn xooggan oo ku yeeshay dadka reer guraaga. Dadka yaqaanaa waxay ku sifeeyaan nin gacantiisu ay fidsan tahay, bakhaylna aan ahayna. Dhammaadkii sagaashamaadkii qarnigii hore waxaa galbeedka Suudaan ka dilaacay koox mooryaana oo dhici jiray dadka socotada ah ee ku safraya jidadka waddankaas, waxayna dhibaato u geysan jireen safarleyda oo uu ka mid ahaa Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxay laf dhuun gashay ku noqdeen howlihiisa shaqo ee sida wanaagsan ugu socday. Waxaa laga dhacay geel aad u badan oo uu ku waday sayladaha dalalka Suudaan la dariska ee Jaad iyo Liibiya. Xameyti si uu caqabadan isaga leexiyo, waxa uu sameeyey koox hubaysan oo dhallinyara oo ka soo jeeda qabiilka iyo deegaankii uu ka dhashay. Wuu u xil saaray inay la dagaalamaan kooxaha burcadda ee jidgooyada ka sameynaya galbeedka Suudaan. Tani waxay Maxamed Xamdaan Dagaale ka dhigtay ruux yeeshay awood ciidan, mid ganacsi iyo galaangal bulsho oo xooggan, taasoo soo jiidatay dowladdii markaasi jirtay ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Xasan al Bashiir. Waxa uu ahaa shakhsi awood buuxda ku maamuli jiray Suudaan, waddankaana ka tirinaya muddo 30 sano baarka ka goysay. Isla jaanqaadidii Xameyti iyo Albashiiri, sanadkii 2003-dii Suudaan waxay gashay marxalad dagaal oo xoog leh. Waxaa fooda isdaray dowladda militarigu hogaaminayay iyo qabaa'ilka aan Carabta ahayn ee ku noolaa gobolka Daafuur. Albashiir oo xilligaa ka la tacaalayay colaaddii iyo kacdoonkii ka aloosmay koonfurta waddanka, wuxuu ku fekeray habkii uu ku heli lahaa ciidan diyaarsan oo laga horgeeyo kooxihii gadoodsanaa ee Daafuur. Ugu dambaynna waxaa u soo baxday in galbeedka Suudaan uu joogo nin dhallinyaro ah oo leh saamayn deegaan, haysta ciidan iyo cudud laysku hallayn karo. Ninkaas waxaa noqday Maxamed Xamdaan Dagaal oo xilliga aan lahayn wax naanaysa oo loogu yeero ama lagaga sooco dadka ay magac wadaagta yihiin, balse lahaa saamayn aan indhaha layska qarin karin oo militari ilaa iyo dhaqaale. Albashiir waxa uu soo dhowaystay Dagaalo, waxaana uu siiyey hub iyo dhaqaale aad u badan. Wuxuu kula heshiiyey inuu cagta mariyo qabaa'iladii dowladda ka hor yimid ee gobolka Daafuur una foolaadu noqdo howlgal militari oo dowladda magaceeda lagu fulinayo. Kooxda Janjawiid oo ahayd koox markii horeba maleeshiya ahaan loo diyaariyey, waxay heleen sharciyad u oggolaanaysaa inay dagaal galaan dadka reer Suudaan, gaar ahaana qabaa'ilka aan Carabta ahayn ee galbeedka ku dhaqnaana ay la dagaalamaana. Waxay jaanta mariyeen tuulooyin, ceelal iyo xataa xeryihii qaxootiga ee dadka naftooda ay ku aamineen. Waxay sameeyeen xasuuqyadii ugu badnaa ee halkaasi ka dhaca 2003-dii ilaa 2005.
Waxay qabsadeen dhulkii dahabka hodanka ku ahaa iyo meelihii kale ee ku yaalla gobolka Daafuur, oo guud ahaanba ay gacantooda ka saareen dadka halkaasi degganaa. Markan Xameyti waxa uu joojiyey guud ahaanba shaqadii dilaalnimo ee caanka ku ahaa. Wuxuu noqday nin ay ka amar qaataan kumanaan ciidana oo la baxay magaca Janjawi, oo loola jeeda fardajaan ama fardihii sida jinka u dagaalami jiray. Waxa uu ahaa magac argagaxgelina oo loogu talagalay in lagu cabsiiyo dadkii reer Daafuur oo xilligaa wajahaya laba dagaal oo ah kan dowladda iyo kan kooxaha Janjawi oo isku saf ahaa, xabaddana meel ka wada ridayaya. Madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Albashiir waa uu si weyn ugu diirsaday shaqadii u kala ee u qabtay Maxamed Xamdaan Dagalo. Wuxuu ku ammaanay sida uu u geystay awoodda dowladda in Daafuur lagu fidiyo, kasakow inuu siiyey dhaqaale iyo hub badan. Waxa uu Albashiir xilligaas ninkan u bixiyey magaca ilaa hadda uu caanka ku yahay ee Xamiiti, oo ula jeeda inuu yahay kii la mahdiyey ama sida weyn loogu mahad sheegtay. Waana magac muujinaya sida ay dowladda Suudaan u taageersanayd weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay gobollada Daafuur, oo lagu tilmaamay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee ka dhacay qaaradda Afrika. Soo fanashadii sallaanka siyaasadda ee Maxamed Xamdaanna. Sida aynu sheegnay bilowgii warbixinteenna, Maxamed Xamdaan Dagalo oo hadda ah hogaamiyaha kooxda awoodda badan ee RSF waa ruuxan soo marin hannaan iyo hab kasta oo ciidan lagu yaqaan. Waxay u dhaxaysaa wiil yaraan waxbarasho kaga haray taariikhdiisu, geeljiro xoolaha dilaal ka noqday, nin samaystay koox dhuljiifka la dagaalanta, hogaamiye kooxeed faraha la galay dagaal ba'an oo ka dhacay Daafuur, iyo nin qabsaday godadkii dahabka ee galbeedka Suudaan. Sanadkii 2007-dii oo ahayd 2 sano uun kadib markii laga soo laabtay duulaankii Daafuur, waxa uu Xamiiti Albashiir ka dalbaday inuu noqdo sargaal ciidan, maadaama dalkaa lagu maamulayay awood militari. Arrimaha ciidanku waxay ahaayeen kuwo si weyn loo tixgeliyo, loona arkayay haybad iyo sharaf la isdheer yahay. Albashiiri oo dareensaa in ninkan uu yahay ruux xabaal weyn u galay kana jeediyey indhaha caalamka, wuxuu u magacaabay oo ku talay darajada sarreeye guuto. Waa darajo uuna tacab ku helin balse ku soo gashay si fudud iyo inuu ahaa hogaamiye kooxeed ka soo dagaalamay galbeedka Suudaan. Isla sanadkaas ciidankii Janjawi oo aan haynin shaqo ay qabtaan ayaa lagu daray inay noqdaan laan ka mid a ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalka Suudaan. Waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha loo baahan yahay ee ay tahay inaysan qaban ciidanka qaranku. 2013-kii oo ahayd 10 sano kadib bilowgii dagaalkii Daafuur, Cumar Albashiir waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo ilaa hadda sabab u ah dagaalka Suudaan ka taagan. Wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka Janjawi ay yihiin ciidan gaara oo ka mid ah hay'adaha amniga ee Suudaan, waxaana loo bixiyey magaca RSF oo ah inay yihiin ciidanka gurmadka degdega ee loogu talagalay ka jawaabidda khataraha lagama maarmaanka. Ciidankan Albashiiri waa ugu talagalay inay shak ku hayaan cid kasta oo kacdoon dalkaasi ka samaynaysa. Xooggoodana waxaa la dejiyey galbeedka Suudaan 2015-kii oo ahayd markii ay Xuutiyiintu xoog kula wareegeen caasimadii dalka Yemen. RSF waxay ka mid noqotay ciidamadii Carabta ee howlgalka ku qaaday dalka Yemen si ay u garab siiyaan dowladdii dunida laga aqoonsanaa. Halkan waa meesha uu sida rasmi uga bilowday wada xiriirka iyo isqaadashada Imaaraadka Carabta iyo RSF, kadib markii uu dalkaas tegay Maxamed Xamdaan Dagalo oo ay isfahmeen Imaaraadka Carabta. Tani waxay Xameyti u samaysay saamayn aad u xooggan iyo inuu helo dhaqaale ballaaran oo ku soo biiray dhaqaalihii uu horey uga sameeyey arrimaha dahabka. 2019-kii mar kale Xameyti waxaa soo martay fursad kor u qaaday saamayntii uu Suudaan ku lahaa. Waa markii lagu kacay Albashiir oo isagu shakhsi ahaan abaal badan u galay. Xameyti waxa uu miiska soo saaray in militarigu talada la wareegaan oo isagu uu noqdo ku-xigeen awood badan, taasoo ugu dambayntii u dhacday sida uu isagu qorsheeyey. Muddo 3 ilaa 4 sano ah oo uu ahaa ku-xigeenka golaha militariga ee Suudaan, waxay iskhilaafeen mas-uulkii isaga kaga sarreeyey xukunka ee Caftaax Alburhaano, kaasoo ay wada galeen dagaal aad u adag oo ilaa maanta ka socda Suudaan, kaasoo saamayntiisa Suudaan oo dhan ay la hartay. Waqti xaadirkan Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu gacanta ku hayaa godadka dahabka ee galbeedka Suudaan. Wuxuu maamulaa ciidan aad u xooggan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 50,000 oo askari inay kor u dhaafayso. Waa dagaalyahan fulinta jooga, islamarkaana si qamaystiran u fulinaya ajandihiisa la xiriira inuu gacanta ku hayo godadka dahabka. Kasakow awoodda ciidan ee uu ninkan leeyahay, sidoo kale Xameyti waxa uu haystaa dhaqaale aad u badan. Waa shakhsi ka mid a dadka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan Suudaan. Dhaqaalahan oo uu ka hela dhinaca dahabka iyo iibka hubka uu hadda si weyn ugu howlan yahay, una sii dhoofiyo dalal kale oo ku yaalla qaaradda Afrika. Waana la aaminsan yahay in kuloolanka awoodeed ee dalka Suudaan uu yahay qofka labaad ee ugu ballaaran marka laga tago Jenaraal Caftaax Alburhaano oo hogaamiye ciidanka militariga.
Taladana ay isku qabsadeen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.